Kusimaha guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Doctor Mustafa Khadar Cabdi ayaa xadhigga ka jaray xarunta daryeelka caafimaadka degdega oo lagu soo kordhiyey dib u casriyeyn. Waxaa sidoo kale ka qayb galay munaasabadaasi agaasimaha waxbarashada Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, madaxa shaqaalaha dhakhtarka Hargeysa Axmed Yaasiin, qaar ka mid ah madaxda jaamacadda iyo hormuudka kuliyadda caafimaadka Doctor Yaala Suleybaan Hagoog. Xaruntan caafimaadka degdega ayaa loogu talagalay in lagu adeego shaqaalaha iyo ardayda jaamacadda, sidoo kalena ay la socoto bukaanada leh cudurrada raaga kuwa halista degdega ah gelin kara caafimaadka qofka. Xaruntan ayaa waxaa ka howlgeli doona afar kalkaaliya caafimaad iyo dhakhtar, kuwaasoo bixin doona adeeg caafimaad oo degdega. Xaruntan ayaa lagu soo kordhiyey qalab iyo gaadhi ambalaas oo loogu talagalay in lagu qaado bukaanada xaaladooda waxba lagaga qaban waayo xarunta. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Cabdirashiid Ismaaciil Maxamed, agaasimaha waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa.
Maanta oo bishu ay tahay 10 bishii sideedaad 2024, farxad weyn bay noo tahay inaynu ku kulanno halkan innaga oo furayna oo daah furayna programka amba waxa weeye xafiiskii amba departmentkii clinicka emergencyga ee Jaamacadda Hargeysa ay lahayd, kaasoo improvement fara badan lagu sameeyey oo hore u jiri jiray, establishmentkiisuna uu ahaa 2018-kii, laakiin maanta aynu joogno uu noqday in full functioning inuu noqdo. Markii hore adeegyo yare gaagaaban amba howlaha yare keiska yare fudud ayuu qaban jiray. Maanta laakiin wuxuu isku bedelay clinic weyn oo adeegi doonaa waxa weeye Jaamacadda Hargeysa iyo bulshadeeda. Jaamacadda Hargeysa bulshadeeda markaan leeyahay amba university community markaan leeyahay, waa ardaygii, shaqaalihii iyo macallinkii. Inta dhex joogta Jaamacadda Hargeysa waxaa lagu qiyaasaa inay tahay 8500 oo qof marka la isku daro shaqaalaha, macallimiinta iyo ardayda. Markaynu eegno population intaa leeg oo caafimaadkoodii u baahan, qof waliba caafimaad u baahan yahay, waqti dheerna maalintii iyo habeenkii halkan la wada joogo, waxay ka fursan weyday Jaamacadda Hargeysa inay clinican ballaariso, inuu noqdo clinic ballaaran oo adeegyadii caafimaad oo dhan intoodii badnid laga heli doono. Waxaa taa saamaxay dhowr qodob oo muhiima. Marka laga yimaado driveska ama motiveka ama waxa riixay in clinican la bilaabo, waxa weeye Jaamacadda Hargeysa potential resource haysata oo macallimiintii kulliyadda caafimaadku ay diyaar u yihiin inay u adeegaan bulshadooda iyo ardaydooda iyo shaqaalahooda, inaynu haysanno lab well equipped ah oo si wanaagsan loo qalabeeyey oo iyadana u adeegi kara, buuxina kara baahida shaybaadhada iyo caafimaadka wixii looga baahan yahay. Mar haddaynu isla helnay dhakhtarkii oo jaamacadda, macallimiintii jaamacadda iyo waxa weeye labkii ku habboonaa, Jaamacadda Hargeysa waxay go'aansatay in lasii ballaariyo clinica.
Runtii farxad weyn bay tahay. Waxa weeyaan wixii aan bilownay 2018-kii, hadda waxaa kasoo wareegay 6 sano. Ardayda maanta ka shaqeynaysa jaamacadda berigaa may dhiganay, manay soo gelin. Ardayda nursingka ee clinicana waxaa ku jira waa compulsory inay yimaadaan halkan. Attendancegoodii, shahaadadoodii baa ku xidhan. Week jaamacadda markay joogaan, jadwalka maalin kasta, bil kasta markay badala arday baa halkan lagu soo qoraa. Waxaan jeclaan lahaa tiimka dhakhaatiirta internship ku jiran in iyagana saas laga dhigo, shift A iyo B ay joogaan jaamacadda inta shift ay shaqeynaysaba. Marka ardaygana waxbuu baranayaa, isagu free u yahay, communitygana ka faa'iidaya. Iminka macallimiinteena waxay baahan yihiin ina loo sameeyo health education. Waxa ugu horreeya in screen loo sameeyo, hadday hypertensionkii leeyihiin, hadday diabetic leeyihiin, hadday xanuun kale chronic leeyihiin, ina orientation kama soo qofku intuu iska yimaado xaalkiisa ka warramo, BP-giisa laga cabiro, xaaladiisa kolba lala socdo. Jaamacaddana waxay buu qaban lahayd. Run ahaantii waa idin bogaadinayaa, waa idin soo dhaweynaya. Cusbitaal ahaan, cusbitaalka weyn imika matalayo, wixii aad u baahataan caawin, hadday training noqoto, hadday noqoto wixii aan idinka caawinayno, waa idinka caawinaya nooga baahataan.
Run ahaantii markii clinican markii koowaad an waxaan dadkii ka faa'iidaystay, beneficiarieskii koowaad baan ahaa. Anigoo xafiiskayga jooga baa nolosha cabiray. Deetana markaas dhiigga ayaa kacsan dhiiggaaga. Deetana Ismaaciil iyo tiimkiisu way ila dadaaleen, waqti badan bay runtii geliyeen, ilaa markii dambe alxamdulilah aan ku caafimaaday. Marka waa faa'iidooyin ku leeyahay, ismabaan ogaadeen badee haddaanan emergency centerkan ama clinicu meesha inooga furnayn. Iminkoo laynoo qalabeeyey oo dee qalabkii laynoo keenay, wax walba laynoo keenayna, runaantii aad iyo aad baynu dee ugu sii farxaynaayo meeshaadi ood adeegii ka helayso wax lagu farxo weyn. Caafimaadku waa shayga koowaad ee wax lagu Qabto weyn. Haddaan caafimaad jirin, dee productivity ma jirayo, waxna lama soo saari karo, waxna lama bari karo, waxna lama qaban karo, lamana shaqaysan karo markaynu ka hadlayno.
Waxaan doonayaa inaan cliniga laba iyo hal ka idhaahdo. Clinigan imika cusub, this is modern one. Modern one waxaan uga jeedaa waa emergency and clinic. Hadda marka hore wuxuu ahaa health promotion buu ahaa. Clinigan markii ugu horreysay, sida la sheegay, waxaa aasaasay tiimka nursingka ee Humse la odhan jiray. Aasaaskii cusboonaysiintiisa oo weliba si aad waddo aad u adag aan ka soo marnay 8 bilood, 8-dii bilood ee ugu dambeeyey, oo mashiin walbaba meel ka keennay, dawo walbaba meel ka soo iibinay, si loo aqabtiro emergencyga ama xaaladaha emergencyga dhaca. Waxaan garanayaa si xaaladaha aan usii eegno, tiimka nursingka discussionka aan wadageli jirnay, waxaan oran jirnay: "Bal bukaankee baa noo iman karaya?" Bukaanka noo iman karaya buugtaan ku noqon jirnay emergencyga, buugtaasaan kasoo qori jirnay xaaladaha iman karaya, dabeetana dawooyinkoodii baan dib u doonan jirnay, dawada aan oolin meelo kale aan u dirsan jirnay. Waxaan maanta aasaaska meeshan aad ugu mahad celinaya oo halkan fadhiya Doctor Ayaanleh, oo hal maalin waan mashquulsanahay anigu odhan, oo xafiis walba nala tegey oo nala soo fahansiiyey oo warqad walbaba qoray, ayaa aad baan ugu mahad celinayaa, contributionkiisa aad ugu weyn. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nursingka halkan fadhiya oo aan si mutadawacnimo ah internshipkoodii kusoo wareejistay, isla markaana nala shaqeeya oo weliba gelin hore iyo gelin dambeba shaqeeya.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo munaasabadaasi soo xidhay hormuudka kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Ayaale Suleymaan Hagoog.
Maanta marka waxay gaarsiisan tahay Dr. Ismaaciil Aakhiraas iyo in afar sariirood yaalla hal mar loogu shaqayn karayo afar qof oo nooc kastoo gargaar ay u baahan yihiin loo siin karayo. Marka waa guul oo Ilaahay mahadiin maanta halkaa soo gaadho runtii. Waxaana rajeynaya insha Allah inay halkaa kasii horumari doonto xaruntan, wax badanna runtii ay bulshada u qaban doonto marka laga yimaado bulshada jaamacadda ku dhaqan, bulshada Somaliland guud ahaan iyo bulshada ku hareeraysan magaalada Hargeysa iyo jaamacaddaba inay wax badan runtii u qaban doonto insha Allah. Sida dadkii igu horreeya hadlay sheegeen, academic directorkii Cabdirashiid Ismaaciil, Dr. Ismaaciil Axmed Yaasiin iyo guddoomiyihii ku-xigeenka jaamacadduba, waxaan rajeynaya insha Allahu in baahi fara badan oo loo qabay dadka Jaamacadda Hargeysa ay adeeg caafimaad darro u qabeen inay maanta halkaa insha Allah kusoo gabagaboobi doonto. Waana barbilow aan ku fekerayna insha Allahu inaanu sanadka dambe ama sanadka dhammaadkiisa inaan furi doono teaching hospitalka weynaa Jaamacadda Hargeysa hadduu Ilaahay ka dhigo insha Allah. Runtii xafladdii waxaan kusoo gabagabeyn doonaa insha Allah inay saa inoogu xiran tahay.